Annagaa Habargidira kii ka hor yimaada madaxa ku dhufanayna. Annagaa runta kuu sheegayna. Habargidirtaa maqlaysa, dhalinyaraa maanta hogaamisa, dhalinyaro. Waqti beena waa kasoo daalan. Ayaa qabiila halkan fadhiya, qabiila halkan yaa. War qabiil muxuu tarayaa? Hadduu qabiil run yahay oo qabiil Habargidir run tahay, ma ogolaati maamulkan Waqooyi Bari oo hadda labada lugood ku dhegan tahay? Xalfadda Dani ha tago.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Gabar beesha Hawiye ayaa si toos u karbaashayso Siciid Cabdulaahi Deni, ayadoo difaacayso maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya, sababtoo ah guddoomiyaha baarlamaanka waa nin faqashine. Waxaana si toosa kugu sheegaysaa inay qabyaaladda wax jirta ahayn, wax lagu dhaqmo ahayn. Haddana waxay kuu sheegaysaa inay maanta beesha Habargidir tahay, haddana ayadoo Habargidir qofkii ka hor imaadana aakhiro u dirayso. Maantana Habargidir ay hogaaminayaan dhalinyaro oo jiilka cusub. Haddii beelweynta sharafta leh Habargidir maanta qabiil ayadana ku doodayso, haddana qabiil Siciid Cabdulaahi Deni ku weerarayso, bal codkan si fiican u dhegeyso. Inay milkiile ka yihiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kuu caddaanayso. Haddii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee maanta Habargidir ay difaacanayso, meeshaas waxaa kaaga soo baxay in milkiile ay ka yihiin maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya qorshihii fulis way ku guuleysatay. Danina karbaashkiisa si fiican u dhegeyso.
Etoobiya unbaa ku haysaa. Soomaaliya xaggee maree? Xaggee maree Soomaaliya? Soomaaliya waxay maanta ku fakeraysaa shidaal inay soo saarato. Adiguna waxaa leedahay yaa ismid fadhiya. Dad baa u dhimanaya, dad baa u ba'aya, cadowga ummadda Soomaaliya la dagaalamaya, raba Soomaaliya inuu geeyo meesha u koraysa. Ninna wuxuu ku fakerayaa afartii oday oo waagii dagaashaha la isku keen. Adigu tuuladaada joog, intii israbta israacaysa Soomaaliya, intii israbta cid kuu imaanaysa iyo cid ku waraysanaysa iyo cid kula hadlaysa ma jirto. Adeer, annagaa Habargidira kii ka hor yimaada madaxa ku dhufanayna. Annagaa runta kuu sheegayna. Habargidirtaa maqlaysa, dhalinyaraa maanta hogaamisa, dhalinyaro. Kii naga hor yimaadana madaxa dhash baa ku siina, guryahaan ugu dhacayna. Annaga dowladnimaan rabnaa. Waa soo daalnay qabiil, waa ka soo daalnay qashin, waa ka soo daalnay bakti beena, waa ka soo daalnay. Ayaa qabiila halkan fadhiya, qabiila halkan yaa. War qabiil muxuu tarayaa? Hadduu qabiil run yahay oo qabiil Habargidir run tahay, ma ogolaati maamulkan Waqooyi Bari oo hadda labada lugood ku dhegan tahay? Xalfadda Dani ha tago. Dadkii dhintay ee wiilashii yaryarkaa qalasadaha ee dhintay ee dhiigga ogaa bixiyey, hadduu qabiil jiro ha tago, ha ka soo muuqdo meesha Hawiye tegayo, meesha Dir tegayso, meesha Soomaali tegayso, asaga ha kasoo dhex muuqdo. Adeer, qabiil ma jiro, wax beenaa meesha ku haysaa. Soomaalina way isbaratay. Ninka dadka wada dhashay waa dadka Soomaaliga ah, Soomaalinimadu ka go'an tahay, dhiigga bixinaya, dhulkood inuu nabad noqdo oo gol baa wada dhashay. Waxa waana la kala qarameeyey. Runtaan kuu sheegaynaa, been iyo turufa ninkii dhoofka yimid baa geeridu dhibaysaa. Adeer, Soomaaliya way dhaqaaqday. Marka waxaan kaga baxayaa, nin shaqa galayaa, in adeer wiil xun oo meel kasoo qaaqlaynaya Soomaaliya way tagtay Etoobiya. Soomaaliya ma laha, Soomaali Soomaaliyaa leh, annagaa leh. Waxaa la rabaa wiilka yarkaa wax bartay, aqoon-yahanka, gabadha aqoon-yahamada, dhalinyarada, hooyada wax fahmaysa. War dhulkeenna annagaa iskale, ma laha Etoobiyaan. Nin raba inuu na dilo oo na baabi'iyo oo na xumeeyo oo raba inuu qaran ku noqdo, iyo mid raba inuu kursi lagu fuulo, ha kursi inuu xukumo. See dadka lagu xukumayaa? War dadka Habargidira meeshaan taagan, hebelaa taagan lama rabee. Ummadan sambaatiyo aa ku xukumi laheed ama Sanee Cabdi aa ku xukumi laheed, keen. Qaranaa baabaay, aryaa qaranaa baabaay. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya nin aan quality line loo dhiibay, nin aysan ka goonayn Soomaalinimo. Marka intaasaan kaga baqay, shaqaan gelaya. Ilma adeerayaaloo been iyo turufadaana meesha ku haysaan, dhalinyaro yaraa wadanka maanta hogaaminaysa. Marka intaasaan kaga baxa aniga, shaqaan gelaya.
Aad baa Umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Haddaanan dhexdhexaad ahayn, haddaanan qolka hogaamin lahayn, Faa'ise Qaranay, anigu mar horaan xanaaqi lahaa, mar horaan wax kaa odhan lahaa, kaa dhihi lahaa, laakiin waxaan ahay agaasimihii hadda qolka, agaasinkiisii baan gacanta ku hayaa. Inaan mucaarad iyo maxaafidba u dhexeeyo waan ku khasbanahay. Ku soco, Ilig Shabeelow, qaado. Aad baan waan kula kaftamayaaye, kusii soco.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Qabaan waa salaamayaa iyo online oo barnaamijka loo hogaaminaya, nina qol noo soo furay. Akhyaarta kale oo halkaa fadhiisan waa salaamaya kor iyo hoosba. Nio horta dee wax cusub, labadii warbixin, laba warbixin oo muhiim ah baana dhegeysiisay.
Raalli iga ahow. Haashimow, ma joogtaa? Haashimow, ma joogtaa?
Oo sooka calanka aad ii soo saartay, sooka calanka aan wato, waan jooga, haa.
War lama arko weliye, igu siisin in yaroo 5 daqiiqa ah, waxbaan
Haye, adeer, waa Ilig Shabeel ba kusii soconaya, haye.
Haa, igu siisin inta.
Haye, waa mahadsan.
Daqiiqadaha iga soo bilow waa iga qaadatay marka.
Haye, Ilig Shabeelo.
Fiiri, Labada warbixin oo muhiima na dhegeysiisay. Labada warbixin waa ku mahadsantahay, laakiin fiiri, annagu dowladda Xasan Sheikh horta cidda dadka inta soo galaan bay dhibaatada Soomaalida haysta waxay tahay meel kastaa ka yimaadeene mucaaradka bay caynayaan. Waxay dhahayaan cid lama joogaan, wax ma haystaan, fakar ma wadaan, aragti ma lahan. Horta fiiri, waa inaad barataan adduunka muxaafadka iyo mucaaradku inay siman yihiin, ay gobonnimo u siman yihiin, fakar u siman yihiin, kursi inay doontaa u siman yihiin. Nin walba mucaaradana wuxuu rabaa dee wax ka fiican dowladdan ay qabanaysa inay qabato. Anugu personal ahaan cid kasta oo wax qabanaysa oo han Soomaaliyeed ku jiro, curyaanna Allaha ka dhiga hadduu rabe, inay Xasan Sheekh dhaanta waa aaminsana. Maalin kasta waxaa nagu dhacdaa oo qarankeena ku dhacaa maharo iyo baadil joogto ah. Waxaan ogeyn maalintii uu Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal buu Turkiga la soo galay, maalintuu heshiiska saxiixayay 300 oo taangi ba dhulkeena soo galay. Waa ogeydeen. Jubbaland buu asaasay, dowladaha gobolka uu tegay, ayagaa yidhi ninkaa maxkamadda ku xukuntay orada u tag, isagoo waxba iska soo horeyn buu Jubbaland madaxa isaga soo shubay. Bal waxaama ku ognahay Axmed Madoobe maqan inuu yiri Xasan Sheekh uu yiri waa soo baxayaayo gurigaagi baan kugu sii sugayaa. Waa aragtaan midaan maanta Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka raadinayo New Jubbaland iyo in laga qabto maamul goboleedyadiisi iyo dowladdiisii dowladaha dariska uu ka raadinayo. Mahadhooyinka Xasan Sheekh ina baday wey. Xasan Sheekh inuusan tegi karin ee Jubbaland iyo Doolow way cadda. Hadduu tegi karo kuwo kaluu tegi lahaa. Waxaa nasiib darraa inuu wixii Soomaali ku heshiisayna ka leexday, Soomaalina uusan ka rabin wadaxaajood ka rabin. Hadday tahay mucaaradka oo aa arkayseen uu Fiqi iyo kuwo kale oo xilka ku haysta cayda mucaaradka, cayda dowlad goboleedyada ka aragtay duwan dowladda federaalka ah, inay maalin kasta meel ku soo qaadanayaan. Uu ilaawey ninka la yidhahdo magaciisa Fiqi, uu ilaawey inuu wasiirka gaashaandhiga yahay, uu ilaawey inuu mucaarad uusan ahayn oo dowladda ku jiro. Waxaasoo dhan waxay kuu tilmaamaysaa fekerka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh, ilmaha reyaal, anugu ma aaminsani hadda. Anugu laba bishii ugu dambeysay welwel baan aada u qabay. Soomaaliya waxaa ka midaysnayd mandate-ka madaxweynaha baarlamaanka lasoo doorto. Xasan Sheekh wuxuu ku wadaa in laba madaxweyne soo baxaan, laba maamul laba baarlamaanna soo baxaan. Ayadii buu falkinaya, laakiin insha Allahu ma laga yeelayo. Qofku meeshuu hankiisa geeyo ba awoodiisa una noqonaysa. Ogaada, Xasan Sheekh han iyo garab siyaasadeed banaanku ka doonto, mucaaradka banaanka uga saari doona isagana Soomaaliya, isagoo weliba dulleysan baa laga saaraya, waayo shisheeyaha uu u dulleysan yahay hadda. I'm very say to say that wallahi ma aha inaan ku fogaanayo madaxweynaha, waa madaxweynahaygii. Kuwa mucaaradku ana waa madaxweynihiisii. Hal qof oo yidhi madaxweynaha iyagu kuma aqoonsanin ma jiro. Waan rabnaa madaxweynaha iyagu inuu ma taqaannaa dignity iyo vision iyo aragti leeyahay, laakiin inaadan Xasan vision iyo aragtina ma leh, dignityna ma leh, dulqaadna ma leh, capacity uu Soomaali ku heshiisiiyo oo weliba conflictigii uu abuuray uu ku xaliyo ma leh. Conflictigii uu isagu abuuray raggii saaxiibadiis ahaa capacity uu ku xaliyo ma leh. Xasan wax kasta waa ka suurtoobaan, waana arki doontaan oo wixii loo abuuray Xasan 7da bilood gudahooda soo baxayaan, waa arki doontaan. Laakiin waxaan ku qabaa, niyadda ku qabaa, Galmudug iyo Hirshabelle labaduba hadda waxay qaadeen tallaabooyin waaweyn bay qaadeen. Ciddii aan ogeyna halkaan uga sheegaynaa, ciddii ogna waa u sheegaynaa. Tallaabooyin waaweyn bay qaadeen, waana arki doontaan. Waxaan intaa aan kusoo kusufinaya waxa weeye, bal qof kasta oo Xasan Sheekh taageersan dhegeysta. Raggii dadka usoo dagaalamay, madaxda ka soo noqday, qabnaha ka soo saaray bay caynayaan. Shariif muxuu qabtay? Waa ninka keliya 6 bilood oo magaalada Muqdisho uu hogaaminayey maxkamadihii nabad ay ahayd oo laisku raacay. Yaa keenay? Yaa Itoobiya la soo diriray? Yaa la heshiiyey dowladdii hore inta meesha ka saaray oo qabiilka lagu xaglinayay? Yaa meesha fadhiistay? Yaa dalka ka saaray kumeel gaarka? Waa la caynaya, waxaa leeyahay waa dabadhilif. Kii 1991 loo noqonaa awrta kusoo qortayna waxaa la leeyahay waa mujaahid. Habar Gudub iyo Hirshabeelle iyo Galmudug qabiilka baan waa liiga fiican yahay. Inaan sheegsheegana maraba, dad baa qabiilka ku xooda, dad baa deegaano Qalbigu uga fadhiistay caaya. Annaga Soomaalida waa noo siman tahay, waa dad wada goba, waa dad dadka yagiya. Waxa la isku haya waa siyaasad, siyaasadana waa la isku cambaaraynaya maahane haankaa la isku jaraya iyadoo aan dadka la caayin. Ma waxay wax caynaya hadda oo cay mutaystay waa Madaxweyne Xasan Sheekh.
Ah, halkaa inoo soo dhig Jilag Shabeelo.
Marka Xasan waa la qabanayaa naadir, waa la salaamayaa. Wuxuu hadda qabtay, wuxuu hadda inagu sameeyey, wax ka xunna ma nagu samayn doono.
Waa mahadsan. Waa mahadsanta. Cadood baan siinayna. Cadood ma joogta?
Idi beeldaaj ha.
Haye.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin salaamaya horta golaha inta joogta iyo inta hoos naga dhegeysanaysa intaba. Inta qolka inoo soo sheergaray oo shaashadda inoo soo garaaca. Kabacdi intaa markaan kasoo gudbo, inkastoo waa 5 daqiiqo la saaray, laakiin subjectga aan rabo waa subject aada u baahsan oo aan rabo inaan meelo badan ka taataabto.
Ku soco, waa lagugu daraya cadooda, ku soconaada.
Aad baad u mahadsantihiin. Dadka laba horta problemka ka jira baraha bulshada ee dadka ummadda Soomaaliyeed class bayna kala lahayn. Classka ayna kala lahayn waxa weeye aqoon-yahankii iyo kii geeljiraha ahaa iyo kii xamaasadaysnayd, habarta single motherka, cid waliba meeshan ay isugu imaanaysaa, cid walibana waa hadlaysaa. Afka aqoonyahan haddii loo hadlana macnuhu meel weyn ma geynayo. Taa marka laga yidhaahdo, dalka Soomaaliya dowladnimada aynu haysano macnay samaynaysaa, sida lagu keenana macnay samaynaysaa. Hadalkaasi macnuu leeyahay. Marka la yidhahdo dowladnimada aynu haysano iyo dadka qaabka wax akhriyey ama la joogay ama soo joogay ama dhegaysanayey ama taariikhda og baa garan kara. Marka intaa laga yimaado, qabaa'il baa loo degan yahay dalka Soomaaliya. Qabaa'ilkaasi Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo maxaan ku dhahday beesha shanaad iyo nimanka Raxan Weyn, intaasaa meesha lagu qiimeeyey. Deegaan ahaan baa si loo kala degan yahay, resource baa la kala leeyahay. Resource marka la yidhahdo, human resource iyo resource dalka deegaamada ay dadkaasi degan yihiin baa macno samaynaya. Iska hadal maaha meeshani. Taa marka laga yimaado, deegaamadu way u kala iisisanaayeen, waana nasiibku waa kala dheer yahay. Qaar buu ka soo raagay, qaar buu u soo degdegay, laakiin futureka lama kala xigo. Hadalkaa dhegaysta, futureka lama kala xigo. Qaar baa maanta golden ay u tahay maanta magaalada Muqdisho inay yihiin dee ummadda Soomaaliyeed aada u weyn yahay maanta Soomaaliya qaraaradii sabinka ahayd, meeqaamkooduna uu aada u hooseeya marka si dhaba loo hadlo. Oo maanta run ahaanta marka si diible loo hadlo ku goomoon, laakiin iyagaaba kuwa baastariintu dhashay, iyagaa ugu waaweyn dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku ridaya. Waa beesha Daarood. Waxay ugu ridayaan waxa weeye cidda mee la af garanayn marnaba ee waxa weeye dhadhama raaca weeyaan. Markaan intaa kaga soo noqdo, macnuhu waxa weeye dowladda la haysto maanta waxa weeye waa dowlad kumeel gaadha. Macnaheedu kumeel gaadhkii waa la qurxiyey, dowlad rasmiya baa la yidhi. Rasmi maca rasmiyadda ma taqaanin macnaheeda? Rasmiyadeedu waxa weeye waa maalinta lagu soo celiyey kursigii aynu ku lahayn United Nationka oo ahayd dowladnimo. Asa nation ahaan waa u jirnay, laakiin dowlad ahaan la aqoonsan yahay maalintay kusoo noqotay weeye. Sheekh Shariif baa ku celiyey airportkan iyo dekedan iyo waxaanaad arkaysaan ninkii furay weeye. Al-Shabaab ninkii ka saaray Muqdisho weeye. Dad xaqiraan waa kelmadda waa ugu darayaa ninka maxaan ku dhahdaa madaxweynaha waa ugu daraya Xasan. Dad siinayaan meelaan ku arkaa, maalin walba arkaa, everyday arkaa. Marka kelmaddaa isagaa iskale. Intaa markaan kasoo noqdo, waxa weeye dowladda aynu haysanaa waa meeqaamkeeda, waa caynka. Dadkii dowladdii sidaa ahayd, dowladdii maxaa loo diray? Marka waxaa loo diray dib u heshiisiin dhaba, waxaa loo diray maxaan ku dhaha dastuurkay nooca uu noqonayo federalismkaynu qaadanay, meeqaamka Muqdisho noocuu noqonayo, dhismaha federalismku noocuu ahaanayo, wadahadalka maxaan ku dhahdaa Somaliland. Maxay ka qabatay dowladdu? Waxaa nothing, nothing. Dowladdan lagu leeyahay waa duule, waa boodnay, waa kaan waa baalkii, maxay ka qabatay? Allaala waxay ka qabatay ma jirto. Federalismkii bay wiiqday, member statekii federalismka ayay burburisay oo ku duulaysaa today, ku duulaysaa, diyaarado u diraysaa. Member statekii bay ku duulaysaa. Nidaamkii lagu heshiiyey federalismka dowladda rasmiga ah lagu noqday ayay burburinaysaa. Dowladda noocaasi ma kasii jiri kartaa Soomaaliya? No.
Maxaa lagu wada joogaa? Isafgarad baa lagu joogaa. Dalkan waxa dowladda lagu yahay waa isafgarad. Isafgaradka haddii la isku diidana, nin nin haystaa ma jiro maanta, awood ku haystaa ama ku muquunin karaa ma jiro. In meelaha inta layska soo galo layska buuqo maalin walba, "Ah, hebel ayaa cayday, anaga ka awood weyni." Waxaan iniyow dadkan in la dhegeysto waa khalad weeye. Marka dadka macnaha waxa samaynaya waxa weeye waxa tangible-ka ah, la taaban karo, waxyaabaha taabashada leh ee ummaddu ay macno u samaynaya. Maxaa ugu weyn? Awoodda, quwadda ugu weyn. Yaa maanta laga quwad weya? Nobody. Maxaa lagu wada joogaa? Isafgarad. Isafgaradkii yaa xumaynaya? Dowladda federaalka xumaynaysa iyo Xasan Sheekh iyo inta la shaqaynaysa iyo Fiqi iyo maxaan ku dhahdaa, Xamse Luga Dheere iyo hadda qabiil kama hadlayna, dhegeysta. Hadhow qofka dad baa qaylin doona. Xamse Luga Dheere, Fiqi, cidda la socota, Firdhiye, guruubyadaas waa guruubyada undermining-ka ku samaynaya wadajirka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay wada dhisatay weeyaan. Ninkii ka xanaaqaya, ninkii ooyaya, ninkii dood qabaa ha soo fadhiisto, ha nala doodo. Doodaanu u qabnaa, waa la doodaynaa, meel kastay jirto waa kala ridaynaa, dood cilmiyeysan baanu kala hadlaynaa. Hadday yimaadaan waa qaabilaynaa. Laakiin bahashan qabyaaladda iyo baalki iyo hebel baan jeclay maanta, hebel baa heblaaya hadashay iyo waxaasi macno ma samaynayaan. Arrinta marka dad dowladdii ay undermining-ka ku samaynayso inay burburto qarkay u saaran tahay. Arrinta ninka la yidhaahdo Karin Boosaaso hadalka uu ku hadlayo dad badan baa fahmi karan, wuu afgobaadsanaya, mana qeexayo wax badan, laakiin macnaheedu waxa weeyaan waxaa loo saaran yahay burbur baa qarka loo saaran yahay. Burburkaa qarka loo saaran yahay, doorashaa lagu jiraa, doorashada lagu jiro waa u dulqaadanaynaa dadkan is eryeynaya iyo cayadan iyo waa isaga dulqaadanaynaa, laakiin inuu lumo platformkii oo ay dominate gareeyaan dadka wax magarataa iyo islaamaha single motherka ku weynaaday iyo kuwa khamriyo cabka ahi, ilmaadareyaalow, nama deeqdo. Dood saxa in laynoo soo dhigo aynu ku doodno, weliba qol lagu doodo in la helo. Anigu runtii doodaan qabqabtaa, inkastoo qolada Xasanba hoos iisoo fadhiisato habeen walba, reportka hoos buu ka socdaayo. Waa waxa weye beryahan dambe ma fiicna, laakiin waan ku tala jiraa inaan ballaadhiyo oo dad ma garanaysaa, weliba dad aqoon-yahanaa baan runtii isu keena oo kala duwan oo aan qabiil lahayn oo weliba beeshan kasoo jeeda ugu yar. Laakiin dood saxa baa loo baahan yahay. Cay waxba ma tarayso. Warqad la isu diray iyo Puntland iyo Khaatumo ama Waqooyi Bari iyo macno weyn ma samaynayso. Nafi siyaasadeed baan u aqaanaa in Cagjar kelmadaasan ka hayna. Nafi siyaasadeed macno ma samaynayso. Beelaha Hawiye siyaasadda ay qaateen way soo afjarantay 4tii sano ee la jiray. Wax yar baa hadda ka dhiman, 6 bilood iyo ayaamaha ka dhiman. 6daa bilood iyo ayaamahaasi waxa ay soo qabteen iyo macnaha ay riixayeen meel walba mariyeen ma waa socon weydi. Macnaheedana base waxa u ah siyaasadda, base waxa u ah magaalada Muqdisho oo magaalo madaxdiiya oo deegaankoodii. Run ahaan marka la isu soo noqdo, waxay gaadhaysaa meel ka xun 1991 haddii aan laga qaban ama aanay arrintaasi la bedelinin oo aanay macno ka bedelan yeelanin. Taasina waxay u baahan tahay, waa idinku dheereeyey hadalka, taasina waxay u baahan tahay dib u eegis badan iyo macno badan. Qoladayda reer Waqooyi Bari, kelmadaasaan idinku gebagabeynaya. Qoladayda reer Waqooyi Bari, waxaad aragtaan dad badan oo fringia oo dadka cayda iyo buuqa iyo maxaan ku dhaha burmada Xasan Sheekh badan qolalka loo ordaya oo aflagaadadooda iyo gabadhcalayntooda ay badan tahay. Waanu idinka raaligelinaynaa ciddii ay ku dhacdayba, cid kastaba ha noqoto, naguma metelaan. Waa dadka iyagii, waa luuqad naga soo baxday, laakiin waxa weeye codka iyagii saxdaa maydan maqlin, maadeerayaal, maydan dhegaysan, idinkumaanay dhicin. Naga warsuga, waktina na siiya, laakiin waxbaanu ka bedeli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Macnaha iyaguna waxa weeye waa kii aad nagu taageerteen, waa kii aanu ku dhalinay dowladda aad nagu garab istaagteen, waa kii aanu gobonnimada ku dhalinay, waa ka aanu maanta ku fadhino, waa ka aanu wax badan ku qabanay, waa ka aad in badan farxadda nagula qaadateen iyo nagu taageerteen. Waxa weeye qaybta aad ka ahaydeen.
Aad baa umahadsan tahay.
Taasina waa intaa.
Cadoo Darwiishow.
Waa idin
Aad baa umahadsan tahay, Cadoo Darwiishow.
Waanu kusoo noqon doonaa.
Waan ku soo dhaweynayaa niyahow, aad baan fikirkaaga usoo dhaweynayaa. Garaad,
War ninkaasi hawshiisa waa warkiisa waa nagu socday be, adaa naga soo gaabsameeyey.
Maya. Maya. Maya, waan la socdaa, waan la socdaa, waan rabay.
Waa dhigay Kelmadaasaan kuu gabagabeeyey.
Haa, wuu soo dhigay, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa, Cadoo Darwiishow Garaad. Maadaama dadkii aan nahay reer Waqooyi Bari, kelmadda ugu dambeysay aad kaga dhawaajisay waa kelmadda aan waxa weeyaan aan in badan daba joogo ee aan kelmadaha aan daba joogo oo dadkan Xasan baa inale, Xasan baa anaga reer Waqooyi Bariba dadkan baraha bulshada la jooga Xasan baa iska keen leh oo Xasan baa ina samaystay. Anigu runtii kelmaddaas saasaa baan u arkaaba, waa kelmaddaas kelmad xun oo beynsina shalayto oo wada nacaybka ku salaysan ah dadka tolkaa kala geyntiisa oo dadka tolkaa aflagaadadiisa oo Xasan indha aan Xasan baa iska keen leh dooda ah wada, Xasan baa ina sameeyey, Xasan baa saan inaga dhigay, Xasan baa Soomaaliya, Xasan Shiikh horniinta hortiis baan Soomaali ahayn, Xasan Shiikh hortiis baan Soomaalinimo u dhimanayn, Xasan Shiikh baa hortiis Xasan Shiikh iska daaya boqolaal sano ka hor, boqolaal boqolaal sano ka hor baa awowayaasheen u dhimanayeen Soomaalinimo oo Soomaalinimada ay usoo dhinteen. Okay, maanta Soomaalinimada reer Waqooyi Bari Xasan Shiikh dadka ka waxaan ogahay oo anigu aan dareemayaa halkan aad ka tiri dad reer Waqooyi Bariya. Waxaan ogahay oo aan hayaa oo baaritiin ku sameeyey dad badan oo aan reer Waqooyi Bari ahayn iyo kuwa reer Waqooyi Bari dhalashadoodu kasoo jeedo laakiin u shaqeeya SLM oo iyo dad aan reer Waqooyi Bari ahayn oo shaatiga la gashaday reer Waqooyi Bari oo qandaraas ku soo qaatay kala dilka iyo kala geynta waxa weeyaan beelaha wada dhashay kala geyntooda iyo weliba Dhulbahante dhexdiisa xiteen. Marka reer Waqooyi Bari kale laga yimaado, Dhulbahante dhexdiisa inay kala geeyaan, dadkiina ka dhaadhiciya, ka dhaadhicinaya inuu waxa weeyaan jahadii ka lumiyey oo qandaraas soo qaatay, bulsho badanina ku kalsoomeen oo reer Waqooyi Bari ah. Waxay isku darsadeen marka dadkaasi maxay isku darsadeen? Waxay isku darsadeen Dhulbahante kala geyntiisa, Harti kala geyntiisa, dagaalkii meeshu ku tooxna ku jeeday ka jeedintiisa. Dadkii waa dad dana kale leh oo u shaqaynaya u shaqaynaya Waqooyi Galbeed. Dadkaas laysaskoodan hayaa. Waxaa jira dad aan ka mid ahayn reer Waqooyi Bari oo ku hadla afka Waqooyi Bari oo sirdoon una shaqeeya siyaasadda Waqooyi Galbeed. Dadkaas xitaa magacyadooda anytime baan soo gudbin karaa, anytime baaritiin baan ku sameeyey. Reer Waqooyi Barina ku kadsoomayaan, reer Waqooyi calanka reer Waqooyi Bari sita dadkaasina way jiraan. Kuwa waxa weeyaan hal hal baana usoo gudbinaya, aan usoo gudbinaya, xitaa aan usoo gudbinaya. Waxaa kaloo jira tiim, waa tiimkaas oo waa tiim ah reer Aslam, tiimna waa tiim reer Waqooyi Bari abtirsiinta kasoo jeeda laakiin aaminsan afkaarta SLM aaminsan oo iyaguna gudbinaya fariin gudbinaya oo reer Waqooyi Bari raba sawir intay la galeen raba inay jaha ay marin habaabiyaan oo jahadii ka lumiyaan. Arrimahaas waxay u baahan yihiin bulshada reer Waqooyi Bari inay ku baraarugaan, populationka reer Waqooyi Bari inay ku baraarugaan. Waxayna arrimahaas waa arrimaha u baahan aan ayaamahan daba joogo. Marka Garad, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaya hadalkaaga. Aragtidaa aad aragtayna waa aragtida aad ka hadashayna waa aragtida saxda.
Mahadsan tahay, waana kugu mahad celinayaa inaad nin wax badan fahamsan waa oo dee kelmadaha qaadanaya ee dadka kalena aan siino haddii la yidhaha. Mar labaad baan rabaa inaan hadhow kusoo noqdo. Way jiraan dadkaasi aad iyo aad.
Waxaan soo dhaweynaya Salmaan, soo dhaweynaya, waa kaa qaadnay.
Oo Fiican tihiin groupka isku group baa tihiin. Dadku markay isku meel wada jeestaan dee maxaa markaa laga hadlaa? Isku hadal baad wada ahaydeene yaa meesha
Maya, qof kasta
yaa wax ka dhaadhicinayseen, yaa wax idinka dhaadhicinaya?
May, aragtidiina anagu macnaha xogaan qaybo xoga ka mida iyo taageeranimo intaba way isku jiraan. Marka Qaado, ku soco aragtidaada adigu.
Isku jid Baa qaadeen kulligii Xasan, mudane Xasan Sheekh waa ku wada socoteen kulligeen. Maaragtay waxaan u malaynayaa dee horta maamulkeena sharafta lahay 30-ka sano jiray baad kasoo maaragtay wada difaacaysaan. Maamulkaas difaac uma baahna, difaac waxa u baahan maamulka yara curdunka oo hadda inoo soo maaragtay inoo soo barbaaraya, kaasaa difaac u baahan. Kow markaas dee isku adi isku wadabaad ahaydeen maaragtay idea. Okay, markaan intaa kaga baxo, Xaashi, waa ku salaamay horta inaad
Waan kaa qaaday inaad soo dhawow.
Okay, markaan intaa kaga baxo, waxaa la dhahayay.
Markaa siyaasadda si fiican u dhegaysatid, sababta Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam loo weerarayo ayaa hadda ogaanaysaa. Nimankan oo Hiraab waxay aad ula dagaalamayaan waxay tahay in qorshe kaste ayaga rabaan qofkii ka hor imaanaya inay ku fura propaganda ee ka qaadaan meesha. Hadda waxaad ogaanaysaa Lafta Gareen waxaa la qabsaday Taliishub, waa lala heshiiyey, dhaqaalahan lagu faangareeyey, wax badan sir baa laga hayaa, waxbaa laisla dhuuqay. Lafta Gareen af waa xun xishow ayaa ku dhacay. Horena saad ogay Guudlaawe iyo Qoorqoorna olba cidda ka mid ahaayeenoo gacanta lagu hayay. Nimankan waxaad ku ogaanaysaa markii mucaaradka magaalada Muqdisho xitaa fowdo ka bilaaween oo la xallin waayey, Xasan Sheekh Maxamuud nambarka culuslaa oo taabtay oo markii xaaladda adag la waco oo ah tollo ayay Hawiyow, odayaashii Hawiyaa loo wacay, Sheekh Shariif baa loo tagay, aryaa maanta maqaayadda aniga noo shidanta ka leexaa la yiri, mudaharaadkii dhex waa la joojiyey. Shalayna Farmaajo waa loo feero weynaay sida shafka loo garaacanaya naag oo beesha Hawiye Gidir sharafta le maxay tiri? Wiilal intaas wiilala haystaa villada waan ugu daadanaynaa. Maxaa ka dambeeyey? Inuu Xasan Sheekh Maxamuud guryahooda ka tarabeele la dulmaro. Waa la ammaani waa maanta. Waxa madaxweyne qaranka Soomaaliyeed maanta lagu leeyahay waa ninkii shalay asagoo simad ka shaqeynaya, maantana uu yahay 10-ka qof ee adduunka Afrikada ugu taajirsan inuu ku jiro. Intuu waxaas lacaga ka keenay? Dhaqaalaha lagu beecina guryaha qaranka Soomaaliyeed waxay ku dhacayaan guri shakhsi, dhaqaala akoon shakhsi ku dhacaysaa. Wax isweydiiye ma leedahay? Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan habeen maalin qaylina dhaawar waxaan waxa meesha xafiisa shakhsiyaada loo furtay, cid ka hadasha ma jirtaa? Shalay Farmaajo magaalooyinkuu qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud waa laga celiyey, nimankia kala wareegene weli cidaysa male. Xasan wax ma qabtay, weliba dal xoreya loo bixiyey. Bal waxaa isweydiisaa waqooyi bari Soomaaliya Xasan Sheekh muxuu kusoo kordhiyey? Puntland rag baa kaga dhintay, naf iyo maal bay ku bixiyeen, dhaqaalay ku bixiyeen. Bal waxaa isweydiisaa nin nafsadiisa kuu horay, dhaqaalo kuu horay, ku garab istaagnayd waqtiga adag, maantana aad taagantahay birimada Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasan Sheekh Maxamuud qorshuhu ka raba inay tahay inuu meesha milkiile ka noqdaan. Waxaad ogaanaysaa New Jubbaland qorshaha loo dhisaa inay tahay 50-50 loo qaybsado. Nimankan qorshe ay wadaan Hiraab inay tahay 50% in ayaga qaataan xildhibaanada, 50% qabiilada kale qaataan. Sababta waxay rabaan inay noqdaan maamul kasta inay power ku yeeshaan rabaan si dalka Soomaaliya inay qabsan karaan. Haddii aad nafsadaada u sheegto waxaad ahaynin, baalaha la iska rifaa. Qof kastana waxaad ogaanaysaa wuxuu yahay loo noqonaa. Adiga buulkaaga markaad qurxiso ayaa buul kale qurxin kartaa. Nin magaalooyinkiisa khawaarijta haysato aanan ka xog horeyn karin ayaa wuxuu ku leeyahay waa ku talina. Maanta inay waqooyi bari maamulka curdanka ahi taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud abaal loo galay. Bal waxaa isweydiisay Xasan Sheekh Maxamuud 9-ka bilood oo xabadda ku socotay wuxuu dhahay jucjuuc yaraa ka jir meesha, wax kama dhicin. Xamzana wuxuu dhahay tollo ayo waawara isqaawiyuu ka haye. Siciid Cabdulaahi Deni waa meel bannaano ka shoogay ninkii kusoo duulay Soolo, macnaha ka qarsameyna waa cadowga waan la dirinaya, dagaalkii ka dhacay waa la ogyahay, naf iyo maal. Maanta waqooyi bari maxay maraysaa caleemasaarka xitaa Xasan Sheekh Maxamuud in laga warsugo, Qaatumo oo super powereed in laga guuro, calankeena la bedelo. Qorshahaasna waa qorshihii Jabuuti. Axmedna waxay lagula dagaalamayana iyo xas iyo ninka la yidhaahdo Dani waa nimankan Daarood in afka ciida loo geliyo. Xasan Sheekh Maxamuud qorshoo wato waa inuu qorshahan Hiraab ee Ismaaciil Cumar Geele Irir Samaale ku wado, bal in dalka lagu qabsado. Haddii la qabsan karo, Siyaad Baro ka awood badnaa, ka dhaqaalo badnaa la qabsan waayo. Maanta waxaa lagu leeyahay shidaal aan soo saaraynaa. Waxaa isweydiisaa ninkii tuuladu ka soo jeeda gabdhaha iyo wiilasha awood lagu ciidameynayo la gumaysanaya ka xoreyn waaye ayaa ku leeyahay waxbaan shidaal aan soo saaraa. Bal waxaa isweydiisaa nin Itoobiya shalay cadow ku tilmaamayay oo dhaha Itoobiya waa cadow, aniga cadow nagu tahay, ummadii cadow ku tahay, khawaarijta la mid tahay, oo haddana Addis Ababa ka tegay salaamaya.
Waxaa is weydiisaa ninka badda Soomaaliya nafsadiisa raba inuu ku dhaho soo galo, kula heshiiyo. Waxay dhaheen shalaba Farmaajo badda oo ogolay. Farmaajo wuxuu ogolay qaab ganacsi, laakiin adi waxaad ogoshahay badda dham inaad siiso, militarina aad soo dejiso si kursiga lagugu haayo. Qorshaha kale ee Xasan Sheekh Maxamed dhibaateynaya ka mid tahay inuu saldhig rabo inuu Laascaanood ugu sameeyo Masaarida iyo Gado labadaas. Itoobiyaankana waa ogyihiin, sirdoonka u badan Etoobiya joogtaa. Etoobiya cadow kugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyadana ayagaa ku ilaaliyo. Siciid Cabdulaahi Deni ciidamadiisa Puntland ay tuutahooda watay, dareeskooda wataa, difaacaan dhulkooda. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta baabuur bulletproof ahaa la'aanteed ma bixi karo. Haddana wuxuu ku leeyahay amni kor ayaa loo qaaday. Qaraxyada waa joogsadeen ayaa lagu sheekeynaya magaalada Muqdisho, laakiin waxaad ogaanaysaa qaraxa kan keenayo iyo kan hadda xilka hayo waa ilma adeero. Shalana Farmaajo markay joogeen ayagaa soo gudbinaya, damiinanaya. Waxaana kuu caddaynayso Ikraan in lagu kaambeen gareeyey iyo Aamino, rag badan oo siyaasiyiinana kuu caddeeyey inuu ku dhahay Axmed Islaam war meeshan shirkada la wareegta waa xaqiiq. Kuwa duurka ku jiro iyo kuwa banaanka, kuwa madaxtooyada joogo inay isku mid waxa kuu caddaynayso ciidamada qaranka Soomaaliya anteenada waa laga damiyaa. Anteenada ninka daminaya waa isla ilma adeerkood, kan soo weertama waa isla ilma adeerkood, kan villada joogana waa ilma adeero. Waa niman iswada og, laakiin dowladnimada ay raalli ka ahayn. Sababta u diidan yihiin ma ahan nimankan siyaasiyiinta ayaa waxay tahay haddii dowlad timaado lacagahan waalida ah ee ummadda Soomaaliyeed wada lahayd 252 hadduu ahaay dhaqaalihii canshuurta laqaa dalkii waxay dhammaan shakhsiyaadii u dhacdaa. Haddii dowlad timaado isla xisaabtana imaanaya. Bal waxaa is weydiisay Xasan Sheekh Maxamuud taajir aabihiis lama ahayn, wuxuuna ahaan jiray nin macallina, bal maantana waa 10-ka nin ee Afrika ugu taajirsan. Intuu ka keena min ayna laka haadaa? Haddii maanta Waqooyi Bari la difaacayo, ma Waqooyi Bari dadkeeda difaacanayo? Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo ku doodayo waxaa la Siciid Cabdullaahi Deni caleemasaarka muxuu tegi waayo? Waxaa is weydiinaysaa ninkii adiga kaa danaystay ma gurigiisa haddana tegaysaa? Meel aan lagaa rabin lama tago. Hadduu Firdhiy shala tagay qibladeeda villadii Soomaaliya ka mid tahay, cid u diida ma leh. Laakiin inuu saldhig kaga sameeyo Aaranjan iyo dadkii Garow xabadda ka riday, lacagta loo soo marsiiyey Laascaanood, haddana barana ka riday, nin gurigaaga dabku qabana ma u Martin lahayd adi? Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka magaalada Muqdisho ciyaal weere ka sameeyey, waa ninka magaalada Muqdisho wax kastoo foodo dhaqaalaha ku bixinaya, waa ninka magaalada Muqdisho banaanbaxa ku qabanaya, maantana u diiday mucaaradka. Bal isqabadsii Qaatumo shalay gacanteedii awooddeeda isku maamuleysay iyo maanta milkiile laga yahay Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku hayo Hiraab, ninka la yidhaha Firdhiya iyo saaxiibadiis afkii baa juuqda gabay. Shalay Qaatumo ciri dhulaa loo dadaalayay, Soomaaliya u kacday, dhaqaalaha lagu bixinayay, ciidankeeda way socdeen. Maantana mushaarkii ayaa xaalad adag ku jiro. Waxaa lagu leeyahay caleemasaarka maa la tago. Bal isweydii madaxweyne qaran Soomaaliyeed ku dhahayo maxaabiista gabdhana ha lagu daro, ha lasoo qurxiyo, kadibna Somaliland ku wareejinaa si xildhibaanada aan ugu helo. Caleemasaarka shuruuddiisa ka mid ah. Odayaasha dhum waa ogyihiin, siyaasiyiinta qof aan ogeyn ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud nin jixijixa ma aan. Haddii lagu yidhi shidaal oo soo saaraa, horta waxaa ka horey Xasan Sheekh Maxamuud inuu shidaal soo saaro, horta dalka amnigiisa ha qabto. Amniga magaalada Muqdisho muxuu ka qabtaa? Haddaba meeshii ugu halista badnayd Soomaaliya amnigeeda aad loo sugayay, godkii Jilcow dadkii fasaxeen, bal isweydii intay ka imaadeen. Markii wadada la furaayo iyo markii la galaya meeqa saaca u dhexaysay? Caqliga mandiqiga waxay tahay raggan dowladnimada hoteelada markay imaadeen lagu daatay, isla markay tagayana sidaas waa dowladnimo inay ka tagaan marnaba ha sugin. Asxaab meel kastoo aad joogtaa soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.